بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخوة الكرام، run ahaantii waxaa wacdi nooga filan aayaadka Qur'aanka ahaa ee aan ku dukanay rakcadeena koobaad ee salaada Jumcada. Allah tabaaraka wa tacaala hanaga aqbalo. Ikhwatii fillah, run ahaantii aayaadkaasi waa aayaad quluubta mu'miniinta ah ay u dildilaacayso. Waa aayaad ruuxa mu'minka, ikhwatii fillah, fahamkiisa marka uu fahmo in badan ayuu ku tadabburaya, oo qofkaasi wuxuu siyaadsadaa iimaanka ayuu siyaadsanaya. Aayaadkaasi Allah tabaaraka wa tacala, ikhwata alkiraam, wuxuu sawirayaa xaaladda dadka ama ibni aadanka ay noqonayso markii qiyaamaha ama aakhiro la aaday. Ikhwatii fillaah, dadka soo dadaalay ee maalmihii qiimaha badnaa ka soo faa'iidaystay ee acmaasha saalixaadka ahaa iyo wanaagga iyo hadalka wanaagsan iyo Allah wuxuu u jecel yahay, siduu noqonaya xaalkooda iyo maxaa loogu abaalguday? Dadkii kale qalbiga ka jirana ama cajziga iyo wahsiga uu markaasi dhaafiyey khayr fara badan, ayagana arrinkooda muxuu noqonaya? Ikhwatii fillaah, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: bal xasuuso, nebiga ayaa lala hadlaya salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, yowma tara almu'miniina waalmu'minaat yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim. Maalinkaad arkayso ragga mu'miniinta ah iyo dumarkii mu'minaadka ahaa ee markaasi dhowrsoonaa, ayagoo markaasi ay soconayso nuurkooda bayna aydiihim wa biaymaanihim, nuurkooda ayaa ka horeeya, dhinacyada midigna waxaa ka xiga nuur ayaa ka xiga. Ikhwatii fillaah, maalinkaasi waa maalinka Allah uu ku tilmaamay ida ashamsu kuwirat wa ida annujuumu nkadarat. Waa maalinka Allah tabaaraka wa tacaala qoraxda uu soo dhowaynayo, qof walibana uu dhididayo qadarka gefkiisa iyo macaasidiisa in leeg. Ikhwatii fillaah, waa maalinka Allah tabaaraka wa tacaala siraadka ama waddada markaasi la marayo wuxuu samaynayo uu saaraya calaa matni jahannama, jahannama dhabarkeeda ayaa waddadii la saaray. Dadka oo dhanna waxay gudbayaan waddadaas. Waddadaasi markii la socdo, ikhwatii fillaah, ayaa dadkii mu'miniinta ahaa oo ragga ahaa iyo dumarkii mu'minaadka ahaa, ayaga waxaa markaasi hoggaanka u qabanaya oo dhinaca jannada iyo khayraadka iyo barwaaqada iyo waxa lagu indhaqabowsado, lagu indhadoogsado hormuud u ah camalkooda saalixa ahaa. Markaasa nuur iyo iftiin ayaa ka horeeya. Arrinkaasi waxaa arkaya kuwii munaafiqiinta ahaa oo iyagoo nuurkoodii damay, iftiinkii markaasi ka baxay oo mugdi ku jira oo gudcur ku jira, ayaa waxay leeyihiin: "War noo kaadiya, unduruuna naqtabis min nuurikum, xoogaa iftiinkiina waxaan ka qaadano, nuurkiina anaga waa damay, waddadii siraadka ma mari karno, jahannama waynaga hoosaysaa. Unduruuna naqtabis min nuurikum, xoogaa iftiinkiina ayaan wax ka qaadanayna, inuu kaadiya." Markaasaa la leeyahay: "Maya, irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura." Maanta ma ahan maalinka iftiin qof kale aad ka qaadanayso, mana ahan maalin aad iftiin samaysanayso, laakiin waxaa lagu sameeyaa iftiinka waa maalmaha adduunyo ee adduunyo u laabtaa la leeyahay. Irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura, soo raadsada oo baadigooba nuur iyo iftiin oo maanta aad ku badbaadaan. Waa wax muxaal oo aanan suuragal lahayn in qofka dib loo celiyo maalinkaas. Ikhwatii fillaah, sidaasi markay dhacdo, faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi alraxma wadaahiruhu min qibalihi alcadaab. Waxaa loo dhexaysiinayaa oo lagu owdayaa dadkii mu'miniinta ahaa ee nuurka iyo ilayska la jiray iyo kuwii munaafiqiinta ahaa dhexdooda gidaar weyn oo markaasi dhinaca gudaha ka ah naxariis iyo barwaaqo iyo khayr iyo qabow ayaa jira. Dhinacan kalena waxaa ka soo xiga oo dadka gaalada iyo munaafiqiintana waxaa xiga cadaab iyo kulayl ayaa jira. Ikhwatii fillah, marka sidaas ay arkaanay qaylinayaan, yunaaduunahum, waxay u dhawaaqeen walaalahooda mu'miniinta ahaa ee maalinkaasi guulaystay. Maxay leeyihiin? Alam nakun macakum? Qaaluu balaa walaakinakum. Waxay leeyihiin: alam nakun macakum, maalinkii adduunyo soo idinlama jirin? Salaadda waa wada dukan jirnay oo meelaha khayraadka iyo goobahaas waa wada joognay, xaafado ayaan degnayn, deris ayaan ahayn, waan isnaqiinaya, maxaa dhacay? Maxaad nooga tegaysaan? Markaasaa la leeyahy: nacam, arrinkaasi waa jira. Salaadda waa wada dukanaynay, sadaqaadkii iyo zakada waa la wada bixinayey, waa la isla wada joogay, waa la isyaqiinay oo meelaha lagu kulmo waa lagu kulmaayey, laakiin fatantum anfusakum, idinka ayaa nafsadiina halleeyey oo kharribay oo fidneeyey oo gaalannimo iyo markaasi fisqi iyo qalbiga jirta munaafiqnimo iyo arrimahaasaad la timaadeen.
Fatantum anfusakum watarabastum, waxaad kuur iyo cimil aad u gasheen dadkii mu'miniinta ahaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu halaago, uu baabi'iyo. Waxaad qalbiga ku hayseen mu'miniinta inay baaba'aan, oo Allah tabaaraka wa tacaala qur-aankiisana arrinkaasi waa ku caddeeyey. Munaafiqiintu waxay ahaayeen nebiga iyo saxaabadiisa jihaadka markay aadaan, waxay mar waliba ay malaysanayeen inaynan soo laabanaynin, ay dhammaantooda ee wada halaagsamayeen oo baaba'ayaan. Bal danantum an lan yanqaliba arasuulu waalmu'minuuna ilaa ahlihim abada wazuyina dalika fii quluubikum. Arrinkaasaa laidin qurxiyey. Wadanantum danna saw, mala xun ayaad ka malaysateen rasuulka iyo dadkii mu'miniinta ahaa. Wakuntum qawman buuraa, waxaadna noqoteen qolo halaagsantay oo markaasi baaba'ay. Watarabastum wartabtum, waad shakideen, waxaad ka shakideen ballanqaadkii Allah tabaaraka wa tacaala, waxaad ka shakideen xisaabkii iyo wuquufka Rabbi tabaaraka wa tacaala la hor istaagaayo, aayaadka Allah ayaad ka shakiseen. Wartabtum wagaratkum alamaaniyu xataa jaءa amru Allah. Waxaa markaasi idin lumiyey yididiilaadka aad leedihiin oo aad leedihiin annaga iyo mu'miniinta isku meel ayaan gelaynaa, jannada waan iska gelaynaa, Ilaah ayaa noo dembi dhaafaya, maanta qaladka waa ku jirnaa laakiin waan wanaagsami doonaa, sanadka dambe ayaan isbeddelaya. Amaani iyo yididiilad been ah ayaa markaas waddadii idinka lumisay ilaa uu idinkaga yimaaday amarkii Ilaahay oo geeri ah. Wagarakum billaahi algharuur, Ilaahay iyo naxariistiisana waxaa idinka kadiyey kii kedinta badnaa oo shaydaan ah. Falyawma laa yu'khadu minkum fidyatun walaa min aladiina kafaruu. Walle maanta wax la idinka aqbalaayo oo furasho ah ma jiro idinkii kuwa gaalada ah. Ma'waakum annaar walciyaadu billah. Hooygiina iyo meesha aad u dhammaanaysaan maanta waa naar, waa naarta saciir, waa naarta jahannama, waa naartaasi haawiya. Hiya mawlaakum, naarta ayaa gacal idin ah. Wabi'sa almasiir, meel lagu hoyado oo madaxa la dhigto oo lagu hurdana waxaa u baas badnaaday oo u xumaaday naarta jahannama. Ikhwatii fillah, aayaadkaasi maxay sawirayaan? Soo ma sawiraya, ikhwat alkiraam, waaqica maanta aan ku jirno oo markaad arkayso dadka muslimiinta ah ee habeenkii salaatu taraawiix isku dhibaaya, ee jus ku dukaday, 23 ragcadood dukaday ama 11 ragcadood dukaday, oo maalinkii qur'aan aqrinaya oo habeenkii soo jeeda, oo afkooda dadka ka ilaaliyey, xubnahooda iyo addimahoodii laga magan galay, maxay dadkaasi ay rajaynayaan? Waa adigii markaasi waad soontay, laakiin qur'aanna ma aqrisid, carabkaagana lagama magangelin, salaatu taraawiix iyo arrimaha Allah loogu dhowaado, khayraadkii iyo acmaashii saalixaadka ahaana waxa weyn arrimahaasi oo dhan waad ka gaabisay. Maalinka qiyaamo iftiinka iyo nuurka markuu kaa baxo, walle adduunyo nuurka ma helaysid. Marka maanta, ikhwatii fillaah, fursad ugu qiimaha badan ayaan soo gaarnay oo bishaan Ramadaan. Ikhwatii fillaah, qof kastana waxaa qiimo badan inuu ka faa'iidaysto bishaan Ramadaan oo ugu faa'iidaysto in badan waxyaabaha Allah loogu dhowaado, hadday noqoto habeenkii oo salaada la dukado, hadday noqoto qur'aan aqrinta in aad loo badiyo, hadday noqoto infaaq iyo wax bixin iyo dadka saa'imiinta ahee tabarta daran in markaasi la quudiyo, la afuriyo, hadday noqoto qaraabadiioo la xiriiriyo. Maxaa yeelay, ikhwatii fillaah, horaadkiina waxaa ahaaday buuro waaweyn oo jiir ahoo loo baahan yahay qofka inuu gudbo. Qofkana jiirkaas wuxuu ku gudbi karaa Allah tabaaraka wa tacala waxyaabuu ugu dhowaado. Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba faku raqaba aw itcaamun fii yowmin dii masqaba. Inaad quudiso maalin gaajo badan ay jirto, yatiiman daa maqraba, nin agoon ahoo markaasi qaraabo u saaxiiba, aw miskiinan daa mitraba, ama kaa tabarta daran ee miskiinka ah ee hooyad iyo cunto aanan haysanin oo markaasi gaajo iyo dhibaato u saaxiiba inaad quudiso, kadibna aad ka mid noqoto min aladiina aamanuu watawaasaw biاsabri watawaasaw bilmarxama, kuwii iimaanka laga helay ee isu dardaarmay Allah tabaaraka wa tacaala waxyaabaha uu jecel yahay oo ah sabarka, cibaadaadka iyo taacaadka oo lagu sabro, maalmahan kuleelka badan oo la soomo, talaabaadka in masaajidka loo badiyo. Ilaahay wuxuu jecel yahay ayay ku sabreen. Watawaasaw bilmarxama, waxay isugu dardaarmeen in loo naxariisto dadka mudan in loo naxariisto. Ikhwatii fillah, ikhwata alkiraam, maanta run ahaantii waa maalinka wax la beeranayo. Fahada zamaanu zarci yaa kula zaaricin. Mid kastoo wax beeran lahaa maanta beero waxaad beeranayso, zamankii iyo mawsimkii wax la beeran lahaa Allah waa ku soo gaarsiiyey. Wahada zamaanu alajri yaa aalib alajri, ajar doon qofkii ahow, zamanka ajarka la raadin lahaa waad soo gaartay, waa bisha Ramadaan. Yaysan dhicin beri inaad qoomamayso oo faraha aad qaniinto bacda almowti xiina tara allada, markaad aragto markaasi kulaylka naarta iyo jahannama, oo markaasi aad dhahdo watas'alu cawdan lilxayaati falaa yajri, bal maanta halay celiyo adduunyo aan ku noqdo Bal acmaashayda aan wanaajiyo, bal wixii aan ummadda ka xoogay ee dulmiga iyo xoog iyo markaasi xaraam aan ku qaatay oo aan celiyo. Maalinkaasi waxaan ma soconayo. Tabiitu cala alcisyaani wannaasu shamarat ilaa raxamaati illahi fii leylati alqadri. Qofku wuxuu ku barinayaa, ikhwatii fillaah, in habeenada Ramadaan inay ku baryaan macaasi iyo waxyaaba Allah tabaaraka wa tacala loogu fogaanayo, halka dadka kale ay u xeedxeeteen oo gunta dhiisha ay ugu xirteen fii leylati alqadri, leylatulqadrigaasi iyo khayrka ku jira iyo intaasoo sano khayrkeeda inay ka badan tahay halkay u dadaalayaan. Adigana waxaad ku mashquulsan tahay qaad inaad raadiso, sagaar inaad cabto, musalsalaad taafih ah inaad ku mashquusho oo markaasi TikTok iyo waxyaabo kale aad wakhtigaaga ku lumiso, halka dadkii kalena ay khaniimaysteen. Maalin ayaa dhacaysa marka ayaga markaasi ay faraxsan yihiin, boogaadsan yihiin oo kutubtooda laga siiyey gacanta midig, waxayna ku dhihi doonaan: haa umuqra'u kitaabiya innii danantu annii mulaaqin xisaabi. Warkaalaya, kitaabkayga fiiriya oo aqriya, walle waan u malaysanayey in marka Allah tabaaraka wa tacaala xisaabkan iyo abaalgudkan wanaagga badan Allah uu isiinayo. Qofkan kalena maxaa loogu abaalgudayaa? Kitaabkiisa in laga siiyo waraa'a dahrihi, walciyaadu billah. Maxaa u sabab ah kitaabkiisa inuu gacanta bidix iyo dhabarka gadaasheeda uu ka qaato? Ikhwatii fillah, Allah ayaa caddeeyey: innahu kaana fii ahlihi masruuran innahu danna an lan yaxuur. Reerkiisa markuu la joogay, xaaskiisa iyo carruurtiisa, nin kibray oo qooqay yuu ahaa, nin markaasi faraxsan ayuu ahaa, oo yacni aanan ku dhibin nafsadda waxyaabaha ay necab tahay kuma dhibo. Wuxuu iska ahaa marka mid beeninaya ama shaki ka qaba in la soo celinayo. Innahu danna an lan yaxuur, wuxuu u malaysanayey inuunan soo laabanaynin, bal maanta waa la soo celiyey. Xisaabkii ayaa horaadkiisa yaala, wixii xumaa oo midna aanan ka maqnayn oo sagiiratin walaa kabiira ah ayaa loo soo bandhigaya. Min ajli hada, ikhwatii fillah, maalmaha Ramadaan xaqiiqatan waa maalmo kooban, ayaama macduudaat. Habeen dhobeed ayaa lagu dhawaaqay Ramadaan beri waa kow. Dhowaana waxaan arkaynaa beri waa ayaamu ciidi alfitri, maalinkii ugu horreeyey, waa shahru Shawaal in la dhaho Ramadaan uu go'o. Maalinkaasi xaqiiqatan waxaa ciida, boogaadsada oo farxa oo laanjanaad ay u sugnaatay, ikhwatii fillah, qofka ku soo jabay bil Ramadaan. Bil Ramadaan qof aanan soo jabin oo iska soomayo keliya afka xiray, maalinka ciidda farxad ma lahan, ikhwatii fillah. Laakiin qofka ku soo jabay salaatu taraawiix, salaatu tahajud, qur'aan aqrin badan, intaasoo khadmo ayuu aqriyey, sadaqaadkii baxsaday, Ilaahay daraaddiisa afkiisa iyo xibnihiisa loogu magangelay, ee dadka wax u taray, khayra annaasi noqday, maalinka ciidda waa bogaadsanaya. Laakiin maalinkaas, ikhwatii fillah, ma bogaadsanayo qofka cajiska iyo wahsiga uu ka reebay mu'miniinta iyo jamaacada markaas inuu ka haro. Min ajli hada, ikhwatii fillah, jamaacada aan laazinno. Jamaacada oo la laasimo ayaa waxay ka mid tahay asbaabaha markaasi jannada lagu galo oo naarta loogu fogaado iyo asbaabaha lagu helo maciyatullah. Jamaacadan quruxda badan habeenadii aad arkaysaan, ikhwatii fillaah, qofka masaajidkan yimaada iyo meelaha kale masaajidda la midahoo yimaada wuu arkaya. Qofka kalena wuxuu ka arkaa meelaha baraha bulshada ayaa la soo dhigaa jamaacaadkaasi quruxda badan ee salaatu taraawiixi u taagan, imaamkooda oo qur'aankaasi layinka ah ee qalbiga jilcinayo, taabanayo, u dujinaya, ku raaxaystay, masjidkan lagu waqfay qabowga badan. Ikhwatii fillaah, Allah tabaaraka wa tacaala khayrkaas uu waafajiyey inaad la mid noqoto jamaacadaasi raac. Jamaacaadka markaasi ayaan darnaadayoo xunxun ee waddada xun kugu hagaaya, ee maalinkii inaad wax ciyaarto, laadhuu iyo arrimaha kale, turubka iyo waxyaabo maa laa yacni ah, jamaacadaasi ka fogow. Waa jamaacada laga qoomameeyo maalinka qiyaamo in lala saaxiibo. Laakiin waxaan laga qoomamaynin jamaacada mu'miniinta ah ee wanaagga iyo khayraadka markaasi sabab kugu naqday, ikhwatii fillah. Min ajli hada, qof waliba uu sameeso oo yeelo qariin iyo saaxiib Ilaahay kugu xiro, Ilaahay kuu dhoweeya. Ka fogow saaxiib kasta oo xun oo markaa kugu bidhaaminaya ama kugu hagaaya meelaha Allah tabaaraka wa tacaala uu neceb yahay. Allah tabaaraka wa tacaala towfiiqda hana waafajiyo. Allah tabaaraka wa tacaala hanaga mid dhigo kuwa luquntooda naarta laga xoreeyey, oo Allah habeen kasta oo Ramadaan wuxuu naarta uu ka xoreeya addoommadiisa, tiro fara badan ayuu naarta uu ka xoreeya. Annaga iyo waalidiinteenna, culummadeenna iyo mashaayikhdeena, waalidiinteenna, adeero, abtiyaal, aydo iyo habaryaro, dhammaan Allah tabaaraka wa tacaala iyo walaalihiinba naarta ka xoreeyo. Allahuma actiq riqaabana wariqaaba waalidiina min annaar. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. هذا وبالله التوفيق.